Teodoro Nguema Obiang Mangue waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Equatorial Guinea, waxaana dalkaasi madaxweyne ka aabihii oo isagana la yidhaahdo Teodoro Obiang Nguema, oo keligii taliye xukunka ku qabsaday inqilaab militari oo dhiig badan uu ku daatay oo uu ku afgembiyey adeerkii oo markii dambe uu ku fuliyey dil uu ku xukumay. Madaxweyne ku-xigeenka 54 jirka oo markii hore waxbarasho loogu diray dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka hadhay jaamacad ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka oo aabihii uu doonayay inuu wax ka soo barto, isagoo wakhtigiisa ku qaatay huteel raaxo badan oo ku yaala gobolkaasi. Hase ahaatee, markii uu soo noqday waxa uu la taliye u noqday aabbihii horraantii sannadii 1990-meeyadii. Muddo yar kadibna waxaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo kaymaha, xilkaasoo uu hayay muddo 15 sana. Nguema oo mushahar ahaan u qaadan jiray markii uu wasiirka ahaa lacagaan ka badnayn $3,500, waxaa la ogaaday in boqolaal milyan oo dollar uu kharash gareeyey, sida daaha ay ka rogtay warbixin uu sanadkii 2004-tii uu ka qoray wargeyska New York Times. Waxaana wargeysku uu sheegay ninkani inuu maalgeliyo shirkadaha miyuusiga, isagoo safarro wakhti qaatayna ku tegay xarunta shirkadda aflaamta soo saartee Hollywood. Waxaa kaloo dalxiis uu ku tagaa magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Ciiddii Masiixiga ee sanadkii 2004-tii waxa uu kiraystay doon nooca raaxada oo ay ku baxday lacag ka badan $400,000, iyadoo ay u heesayeen fanaaniin caana. Maalmo yar oo uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, waxaa khamriga uu cabbay oo keliya uu ku kharash gareeyey lacag ka badan 10 milyan oo dollar, isagoo hoy ka dhigtay huteel dalxiis oo ku yaala magaalada Cape Town. Guri uu ka iibsaday gobolka California ayaa qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 31 milyan oo dollar, laakiin Maraykanku waxay ogaadeen sanadkii 2012-kii in Nguema hantidiisa taallaa Maraykanku ay tahay 315 milyan oo dollar. In badan oo lacagtaasi ka mida waxa uu sameeyey markii uu ahaa wasiirka beeraha iyo kaymaha, isagoo dhirta alwaaxa laga sameeyo iyo dalaga beerahee la dhoofiyo dul saartay cashuur si gaara ugu soo xaroon jirtay. Booliska Faransiisku waxay sanadkii 2012-kii ay xoog ku galeen guri qiimihiisu uu ka badnaa 100 milyan oo dollar, waxaana ka buuxay alaabooyin ay ka mid yihiin dahab iyo gaadiid qaaliya, iyadoo maxkamad ku taalla magaalada Baris ay xayirtay hantidani, waxaana warqad qabashaa loo jaray Nguema. Dowladda Ingiriisku waxay cunaqabatay inay ku soo rogtay wiilka aabbihii madaxweyne ku-xigeenka u ah sanadkii 2021-kii, waxaana lala wareegay hantidii u taallay dalkaasi. Teodoro Obiang Nguema Mangue waxaa sanadkii 2016-kii aabbihii uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad oo qaabilsan amniga iyo difaaca, waxaana hadda uu isku diyaarinayaa inuu bedelo aabbihii oo ah 81 jir dalkaasi xukumayay ilaa sanadkii 1979-kii, caana ku ah musuq maasuqa, dilka badheedhka iyo tacadiyada ka dhanka dadka siyaasad ahaan uga soo horjeeda dalka ay hogaamiyaan labada nin ee isdhalay oo hodan ku ah wax soo saarka shidaalka iyo dalaga kala duwan ee beeraha. Waxaa dadkiisu aan ka badnayn 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof oo keliya ay maalintii ku nool yihiin waxaan ka badnayn $2 oo keliya. Mana jirto cid ku nool dalkaasi oo ka hadli karaysa saboolnimada iyo dhaqaalaha qoyska talada haya ay leexsadeen ee dunidu ay ka war heshay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.